Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka ahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay horkacayaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee iyagoo horey ugu sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee maanta Kismaayo soo gaaray.
Guddoomiye, kusoo dhowow ee dadkaaga iyo dalkaaga iyo meel lagaa jecel yahay lagaana sugaayey. Marka insha Allahu waxaan maanta oo dhan halkaa taagnaa, saad arkaysay, gabdho iyo dhalinyaro iyo culamaa uddiin iyo odayaal iyo siyaasiyiin, wax soo haray male. Marka intaas waxay ku tusaysaa marka qiimaha iyo qadirinta ay ku hayaan dadka reer Jubbaland, xukuumad iyo shacabba.
Hogaamiyaha xisbiga Ileesa Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in muhiimadda socdaalkooda uu ku salaysan yahay sidii bulshada Jubbaland ay ugala qayb qaadan lahaayeen maalmaha dabaaldegga iyo sidoo kale munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland.
Inaan ka soo qayb galno xafladda lagu caleema saarayo maaragtay madaxweynihii la doortay dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inaan muujino ka qaybgalkeenaas, aan ku muujino solidarity, aan u muujino shacabka reer Jubbaland doorashada ay qabsadeen iyo munaasaba sida peacefulka ay wax ku doorteen, inaan muujino rabitaankeena iyo taageeradeena, inaan kala qayb galno maaragta shacabkaasi. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inta dhimanna inuu kusii dhammaystiro si nabad ah oo dib u heshiisiin leh oo horumar leh oo wax walba leh. Annagoo mathalayno sidaan ku nimidba xildhibaanadii baarlamaanka oo saaxiibadeen ahaa oo fursad u heli waayey inay soo baxaan ama jaanis u heli waayey, dhammaan taageerayaasha ama ka qaybgalayaasha amaba mimbarada acdaada ka ah xisbiga aan hogaaminayno Ilees ah iyo intii kaloo siyaasiyiina, ka qaybgalkaasi iyo wixii kaloo nooga aadan qadiyadda Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya maanta meesha uu ku socdo, in wax la iska wada yiraahdo oo talo fiican oo Soomaaliya u hogaami karta meel wanaagsan in looga tashto oo wax laisku gaarsiiya haddii Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa sheegay in laba ujeedo uu xambaarsan yahay socdaalkiisa. Waa midka koowaade in ay kala qayb qaataan bulshada Jubbaland munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland iyo sidoo kale sidii Golaha Aqalka Sare uu u gudan lahaa waajibaadkiisa, kulamana uu la qaadan lahaa, uuna ugu kuurgeli lahaa sida ay markaasi u shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Dhammaan ujeeddada aan halkan u imaanay hadafkeeda waxay ahayd in aan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ujeeddada safarka koowaad waxay ahayd middaas. Ujeeddada labaad oo safarkayga qusaysay waxay ahayd mid ah gudashada waajibka dastuuriga ah ee si guudna na saaran, si gaarana saaran Aqalka Sare, in aan soo booqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnihiisa, isla markaasna aan u kuur galo xaaladda guud ee halkan ka jirta, magaaladan ka jirta, aniga oo rajaynaya inaan arki doono qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan leeyahay safarkaas inuu noqon doonaan rajaynaya safar guulle.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Kismaayo.